Dadku way ooyayaan, dhulka isla dhacayaan. Maanta haddii Alla ka dhigo wax walba maaragtay dhulka isla dhacayaan, way ooyayaan. Maanta way geeriyeysan yihiin. Annagu se waxaa ma hadlayna, iyagaaban muslixanaaba oon maaragtay aan muslixanaa oo nidhaa naa iska aamusa, naa iska aamusa, annagaaba nidhaaha oo maaragtay muslixnaa, laakiin dareenka iyagu waxba isma bedelo.
Iminka waa oday da' jooga, laakiin shaqadan wuxuu bilaabay isaga oo aad iyo aad u da'yar. Waana mid ka mida shaqooyinka ugu adag ee qof Soomaali ah ama qof bini'aadamiba uu qabto, taasi oo ah daryeelka meydka, ilaalintooda, hagaajintooda, tallaagad ku guridda, ka saaridda iyo dhammaan wixii la xidhiidha qolka meydka. Cimrigiisa intii ugu badnayd wuxuu ku qaatay halkan. Waa qol la keeno bulshada qofka maamuuska ku leh ee la qadariyo iyo midka la Liido ee saboolka ah iyagoo siman. Waa xabaal adduunyada korkeeda ku taal oo uu gaadhaye ka ahaa muddo dheer, balse bulsho badan oo laga yaabo inaad adigu daawada ka mid tahay waxbaba kalama socdaan shaqada uu Maxamed ka hayo halkan. Waana sababta uu Saab TV ugu booqday goobtiisa shaqo si uu bulshada ugu soo bandhigo mid ka mid ah adeegayaasha bulshadeenna.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Cabdi baa la yidhaha. Shaqadaa waxaan hayay 50 sannadood in ka badanba ayaan hayay. Halkan qolka meydka unbaa ka shaqaynayay. Kii oo sidaas ahoo maaragtay unbaa dayuurada laga soo dejinayaa ambalaas kolkay xaggaa halkan. Wax walba way nagu soo maranoo mararka ugu daran waxaa jira dad shilalaa jira, dad maanta haddii Alla ka dhow baabuur la rugmadeen baa jira, dad han la garanaynin oo yacni naloo keenayaa jira, dad waadhasha ku go'ayaa jira, dad magaalada laga keenayaa jira, dad miyada laga keenayaa jira, dad berkada ku dhacayaa jira, dad wax walba way leeyihiin, wax walba way leeyihiin, dad dibadaha naloo keenoo naloo keenayaa jira, wax walba way leeyihiin.
Halkan ayuu joogaa wakhtigiisa inta ugu badan. Meydka oo sida aynu u badannahay nafteenna argagax geliya ayaa isaga u ah wehelka keliya ka hor inta aan la xabaalin. Sida uu immika ii sheegay, wuxuu u soo taagnaa marxalado kala duduwan oo uu soo maray qolkani iyo dhacdooyin argagax lahaa oo uu markhaati ka ahaa.
Markay tallaagadu jir waxaan u daryeelaynay qolkaa laydh kalaan ku xidhaynay, halkaasaan hoos seexanaynay, gidaarkii hoosteedaan soo hoos seexanaynay, baraf baan dul dhigdhigi jirnay, baraf si hawna u dibirin, si hawna u dibirin uuna maaragtay u qarxin ama dadku hawna uga yaacin. Barafkan dukaamada lagu iibiye lagu iibiyo iyaan dul dhigdhigi jiray, iyaan caloosha ka dul dhigdhigi jiray si hawna maaragtay u dibirin uuna dee looga yaacin. Berigii madaxtooyada iyo dhulkaa safaaradaha la qarxiya ugu badnay, intaasaa ugu badnay. Meydkii naloo keena halkaa geedka hoosteedaa loo dhigay, maarata wixii tallaagadaha lagu guray mooyaane ee hilbihii mooyaane, geedkan han fadhino iyaa garooshiidiyo meedha la dhigoo saasaa loo safay. Sidaa dowladdii oo dhan baa iskugu timid, aas qaran baa loo sameeyey dadka, si wanaagsan baa nalooga qaaday. Waddanku wuu xidhmoo dee ciidan baa maaragtay dadka kala celinayey, dadku maaragtay dumarow ragoo waa lagu soo yaaciyey oo dee waxaan maalintaa maalin khayr la ahayd, maalin khayr la ahayd.
Sanaaduuqdan oo kale iyaga yaa lagu soo qaadaa?
Sanaaduuqdaasa lagu soo qaadaa inta lasoo agaasimay ee lasoo dhigay lasoo furaashkiina lagu soo hagaajiyo.
Dadka dibadda ku geeriyooday.
Dibadda uun weeyaane, dad kale ma aha.
Maleesiya iyo Indiya iyo meelaha.
Meel kastaba waa caynkaas sanduuqdaasa lagu keenay. Eega 22 sanduuqo sidanaa yaala halka iyo sidaasoo kale aanu rasaynay, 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 rasay. Dadka madaxda leh ama dadka dee lacagta haysta ee iska bixin karaya ee dibadaha u baxaya weeyaan dadka sanduuqdan lagu soo qaaday, dadkaasun weeyaan.
Inkasta oo qaar badan oo inaga mid ah kana shaqeeya shaqo aad uga fudud tan uu Maxamed uu hayo, dhanka mushaharkana kaba badani aanay ku qanacsanayn shaqadaas ay hayaan, haddana Maxamed ayaa Saab TV u sheegay inuu ku qanacsan yahay shaqadan uu muddada dheer ka soo shaqaynayey, oo dabcan ka mid ah kuwa ugu mushaharka yar uguna culus dareen ahaan.
Shaqo kale oo waxaan uga door badan dee amarka Ilaahay weeyaan, meeshii Ilaahay kolba ku dhigo ee maaragtay aad ka shaqaynayso unbaaba kuu wanaagsanba. Halkani waynu wanaagsanaatay, kaa uun kolla xeraynaynaa, kolla soo gelinaynaa, kolla saaraynaa, waxaasi waxbaba nalama ahinba, innaba dareenka iyagu isma beddelayaba, waaban ag seexanaaba, qolalkan ku xigaaban seexanaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.